Barashadii Ladan Ugaas Geedi. Cidda waxaa ugu yar Dhimbil oo bah Faadumood ah, isaga ayaana ilaaliyo maqasha iyaga u gaarka ah. Sida kale, hooyadiis Faadumo iyo gabadheeda Samaxigo waxay u laba bogleeyaan hawsha aqalka iyo tan adhiga. Bah Hayboodna waxaa hawsha aqalka iyo adhigaba xigsan iyada iyo labadeeda gabdhood oo ay kaa haweyn tahay, Filsanna ku xigto. Dhanka kale, adeer Aare asagu waa kormeere, howshiisuna ma yara oo Geedi iyo sahankiis, baadi iyo goobideed, dhaan iyo hedalkiis, intaas oo dhan ayuu keligiis ku toornaa. Aniga iyo wiilasha kalena waa tii aan ka soo warramay in aan geela raacno oo cidda sidaas isuma aragno. Maxaa yeelay xooluhu isku daaq ma aha oo geela badanaa laguma hayo halka ay reeruhu deegaansadaan. Taas awgeed geela ayaan ula kacnaa seeraha aanan la degin, marmarna waxaan ka soo ag dhowaannaa reerka annaga oo ku xiran hadba sida dowgu noqdo iyo ishaafalatada la xiriirto saha iyo waayaheeda. Haddaba xilli roobaadyadu bulshadu ladan tahay ee tahanka hawsha jiilaalka laga nasto, beeshuna isu soo dhowaato oo ood wadaag la noqdo ayaan ugu jeclay in aan geela cidda ka ag dhoweyno. Haddii ay sidaas dhacdo, waxaa noo suuro gasho inaan fursad u helno cawayska dhalintu ku kulanto iyo in uu wiil kastaa la haasaawo gabar gayaankiis ah. Mugga xaalku sidaas yahay, waxaan odhan karaa laba arrimood baan ugu xiisi jirnay halka ay reeruhu yaallaan. Waa midda koowaade, hilowga aan cidda u qabno ayaan la boholiyownaa. Tan labaad, waxaan ku gamiimnaa oo naga hor yimaado caanaha dheefta noo ah oo aanay jirin wax kale oo lagu doorsado marka laga reebo ayaamo tirsan oo intaan wax soo ugaarsanno aan sidaas ku saruurad goyno. Gaar ahaan aniga xilligaanu wuxuu ii ahay koosaad gooni ah oo waxaan maqlay inay deegaan ahaan isu soo dhowaadeen ciddii ay ka dhalatay gabadhii aan ku taamayey iyo reer Aare. Waan qaangaaray oo gugii 20aad ayaa ii go'ay ee balmaley doob ay cuntadiisu tahay kumbis geel iyo caano dhaay ah in uu lahan jacayl moogaanayo ama aanu guurba ku fakarin. Guur baan ku hamiyey, ileen weligeyba xumaan kuma tallaabsan oo dhal culuma ayaan ahay, dhaqan gubeedna waan ka hiddaraacayaa. Sidaas awgeed, maadaama uu aabbahay ahaa Ugaas Garfuul, waxaan guurkeeda naawilay Ladan Ugaas Geedi oo ah gabar tulweyne ka dhalatay loona og yahay qurux iyo haybad uu Alla ku bilay. Hawada badan marna horumar baa lagu gaaraa, marna hog bay kugu ridaa ee hankayga sare ayaa igu dhiirigeliyey in aan nolol la wadaago gabadhaas oo ugaasku dhalay. Se miyaan dheg u dhigayaa inaan gumeednimada ay dadku igu xamanayaan? Haddiise aan ahay nin aanay dadku aqoonin cidda uu ka soo jeedo, miyaanan anigu ogayn gobonnimada iyo sarrayntii hooyaday iyo aabbahay? Ladan waxay igu yar tahay shan wiil oo kale ah Haybe, Danan, Kaariye, Wacaysle iyo Carraale. Sidaas bayna ku mutaysatay jacayl lagu eydaamiyey iyo kool aanan laga korin. Ubax soo baxay oo qurux la soo bidhaamay ayay noqotay iyo mid garasho dheer oo reerkeedu iskulahan weynaaday. Talow yaa guursan doona haddii ay weynaato? Waa hubaal in su'aashaas leesweydiiyey, waana hubaal inay rag badan ku taamayeen inay xilo u noqoto markay qaangaarto. Qadar Rabbi iyo qorshe aadane ismoog. Inkasta oo hablaha Direed iyo beesha guud ahaanba lagu yaqaano haweyni, qurux iyo dhaqan waracnimo, ayaa haddana Ladan xaalkeedu yahay sidii dayax gardhalad ah oo bartanka u fadhiyo degmooyin xiddiga ah ama tubaal la shiday habeen uu mugdigu buuxsamay ee ay cid kastaa soo ifraacdo. Waxaase heli nin Alla u calfay, kii kalesa wuu ku gubanayaa ama ku hungoobayaa. Ladan aabbaheed waa nin aan raadkiisa dadka kale ka sooco oo aan aqoon fiican u leeyahay. Muuqaal ahaan waa nin xooggan oo balayax ah, wuxuuna badanaa xirtaa maryo qayli ah iyo duub bafta ah aad u malayni inuu maalin noolba kuwo cusub la soo baxay. Dhowr jeer ayaan arkay isaga oo aqalkiisa jooga iyo isaga oo madar fadhiya oo xaajo guddoominaya. Maalintii iigu horraysa waxaan la yaabay murtida uu burqanayo, taasoo ka mid ah sababihii lagu doortay. Waxaanan weli hilmaamin maahmaah aan ka maqla oo ahayd: adduunyana weji ku joog, aakhirana janno ku joog. Muddo haatan laga jooga 12 gu ayuu Ugaas Geedi xilkan kala wareegay adeerkiis Ugaas Cadceed Sheekh Warfaa oo Allah u naxariistee u dhintay waabaayo mas cunay. Sida uu dhaqanku yahay, reer Cadceed baa lahaa xilka dhaxalkiisa, balse waxaa isaga u caleema saaray 100kii nin iyo afartii dhardhaar ee xeerbeegtida beesha ahaa. Sababihii lagu doorto waxaa ugu weynay afar arrimood oo kale ah: inuu yahay nin nabadeed oo beesha ka saari karay colaadaha daba dheeraaday, inuu qabo gabar uu dhalay ugaaska beesha Laysaan oo ay beeshiisu colaadu kala dhexayso iyo in uu yahay maalqabeen gacan furan. Dhan kasta oo laga eegaba, doorashadiisii waa loo aayey. Gugii talada loo idmaday ayaa colaad u dambaysay oo maaro iyo guul buu ka soo hooyey. Dhanka kale, Duleed Keerow oo ah afada ugaasku qabo, ahna Ladan hooyadeed, ayaa lagu sheegaa inay tahay naagta labaad ee carriga kan ugu qurxan. Ileen waa lees yaqaane, naagta koowaad waa Dhiin Cawaale oo u dhalatay beesha Samatalis Xawaadle. Marwadan dambe waxaa qabo Maax Jeer oo ugaaska la dhashay. Duleed Keerow aragtideedu iguma badnayn, waxaanse aqaan inay tahay haweeney badanaa xirata dharka madow ee lagu yaqaan dumarka reer weynaha ka dhashay ama ay ugaasyada iyo boqorradu qabaan. Caada ahaan waxaa la rumaysan yahay in madowgu aanu ahayn midab dhab ahaan u jiro, balse uu ka samaysmo meel maran. Sidaa daraaddeed ilaacada ama isha dadku ma gaari karto qofka dharkiisu madow yahay. Sababo rumayntaas ku salaysan ayaa loo duubtaa dharka madmadow. Aniguna waxaan hilaadinayaa inaan reer weyne noqdo oo aan ku ildoogsado Ladan Ugaas oo intay dhar madow soo xiratay ii soo gaarinaysa. Aan durba murtida kula dhaadhaco ee goor her ah, xilliguna yahay dayr bisheeda labaad, ayaan Ladan ku kulannay kob ay adhiga daajinaysay. Ayaantaas waxaa da'ay roobab xooggan oo intay habaaska iyo awaarihii dhulka ku nabeen carriga ka dhigay mid aarmay oo ilqabad leh. Sidoo kale ama si ka wacan waxaa qalbiga jacaylka ku abuurayay geedaha magoolay iyo manka ubaxa aan weli dillaacin ee carafta ka soo dooqi ay naacawdu haddaba dhinac kaaga keenayso. Inkasta oo aan gabadhan horay u arkay, haddana maalintaas aragtidayda waxaa weheliyey dareen ragannimo iyo iloodin doobnimo. Waa sidaase, aniga oo geela ka imid oo aqalka ku jeedo ayaan foorideeda maqlay. Markaas baan joojiyey yeelaalkii kelinimo iyo geedihii aan hadba mid caleenta ka rifayey ama aan rucubyada midhaha kor u haabanayay. Malaha inantu adhiga ayay u foorinaysay ee aniga iilama jeedin. Siday ahaataba, socod aayar ah kadib waxaan meel ii dhow ka irdhaday haybad Alla qurux u dhammeeyey oo hadba timuhu dhan u hoobanayaan. Sida geydhaha libaax. Si fiican ayaan isha ugu xaday iyadoo aanan ii jeedin, mise waaba Ladantii aan aqiinay, balse uu korriinshuhu qurux dheeraada ku biiriyey. Joogga lebiga la moodo iyo xarragada ay hadba dhan ula ciirayso sida laamaloolshaha ayaa hankaaga jeel ku beeraya. Waxaan ka ilbogan waayey abuurkeeda la yaabka leh iyo madabkeeda loo maleeyo darmaan dhiingood ah ama qorax arooriyo oo ishii eegtaba ay mar labaad fiiro u celiso. Ammaanteedu waa afaafdhaaf, muuqeeduna waa mid indhadardar iyo ashqaraar leh. Wallee kaama haro intaan idhi ayaan ka daba dhalan noolay. Waxaan gaaray iyada oo aan dhaadayn in kuurka loogu jiro iyo in kale. La soco qaybta shanaad.